Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug dhinaca mashaariicda iyo sidoo kale samafalka, Doctor Badel Liibaan Sheekh Maxamed, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga gudoomiyaha oo safar dhanka lugta kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowladda Galmudug, islamarkaana soo maray degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa barqanimadii maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoona duleedka magaalada ay kaga hortageen walaal ka mid ah bulshada reer Gaalkacyo, maamulka degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, culamudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Gudoomiyaha ayaa markuu soo gaaray gacan qaaday bulshada kusoo dhaweyneysay duleedka magaalada Gaalkacyo, isagoona uga mahad celiyey waqtiga ay ku sugayeen duleedka magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna maayir ku-xigeenka degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi.
Baa mahad iska leh. Guddoomiyaha degmada Hobyo, odayaasha dhaqanka, agaasimayaasha, guddoomiyaasha deegaanada kale, Docol iyo Ceeldibir iyo Bandarseeb iyo dhammaan bahda shacabka ee degmada Gaalkacyo ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda iyo samafallada ee gobolka Mudug, Bedel, Doctor Bedel. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Gaalkacyo. Runtii waxay noo tahay fursad aad u muhiima inaannu soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee maantay soo gaaray degmada tan Gaalkacyo. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo, ku soo dhowow gobolka Mudug. Waxaa hareerahaaga taagan degmadii Hobyo iyo degmadii Gaalkacyo iyo deegaano kale. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, inaad horumarka iyo horitabinta iyo shaqooyinka aad dhinacaaga, haddii Ilaahay idmo, wax ka toosin doontid, wax ka qaban doontid. Nin dhallinyaraha oo wax ku bartay gobolkiisa, haddana dictoor ahaa, aad iyo aad bay marka waxay noogu tahay farxad inaanu halkan kugu soo dhoweyno. Wixii tala bixin iyo hadalna, haddii Ilaahay idmo, waa noo dambaysaa. Soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Gaalkacyo. Shacabka reer Gaalkacyo iyo gobolka Mudug baa hareerahaaga taagan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad waktiga soo bayqaamiso oo isla markiiba aad soo gaartid. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, soo dhowow mar labaad. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan odayaasha dhaqanka iyo inta ka soo qayb gashay soo dhoweyntaana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdille, isna goobta soo dhaweynta ka hadlay ayaa yiri:
Madaxa agaasimaha xiriirka deegaanada ee gobolka, gudoomiye ku-xigeenka samafalada iyo mashaariicda, guddoomiyaasha deegaanada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhoweynta waxaan la qabaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay kusoo dhowow degmada iyo gobolkaba, kusoo dhowow. Waxaan rajeynaynaa mas-uuliyaddan lagu magacaabay inay noqoto mas-uuliyad runtii meel ka soo baxda. Xafiis ka maqnaa gobolka inuu yahay ayaan dareemeynaa, xafiis abuura fursado runtii dee mashaariic samafalka iyo baahida loo qabo samafalka iyo deegaanada in la gaarsiiyo bulshadana runtii dee ka shaqeeya inuu noqdo ayaan rajeynayaa. Walaalaha dhammaan, dee maanta waxaa muuqda in gobolkii uu dhammaan uu dhammaystiran yahay inta badan, oo deegaanadii iyo gobolkii iyo degmooyinkiiba inay joogaan. Soo dhoweyntaada nasiib baa u leedaha taas. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan de kula shaqeyno oo aan xafiiskaaga uu noqdo xafiis shaqeeya ka degmo ahaan. Aad baa mahadsantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug dhinaca mashaariica iyo samafalka, Doctor Badel Liibaan Sheekh Maxamed, oo dhankiisa ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada reer Gaalkacyo oo soo dhaweynta u sameeyey.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta, dhammaan shacabka igu soo dhoweeyey gobolkayga degmada. Gaar ahaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Hobyo, guddoomiye ku-xigeenka degmada, saaxiibkay Injineer Maxamed Cabdi. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, dhammaan deegaanada, mas-uuliyiinta, gabdhaha quruxda badan. Salaanta islaamku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waan kaga mahad celinayaa waqtiga iyo qoraxda aad taagneedeen. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan inkaga mahadnaqay waqtiga aad Soo bixiseen. Waxaan rabaa inaan xuso amaalka iyo runtii dhiirigelinta aad noo sameyneysaan. Muhiimadda waxa weeye xafiiskan iyo u leeyahay gobolka ayay muujinaysaa iyo baahidiisa. Waxaan rabaa inaan iraahdo waa mahadsantihiin. Waqtigu waa kooban yahay, sida uu sheegay mas-uuliyiintu ay sheegeen. Waxaan diyaar u nahay fadhigaan isku wareysan doonaa. Waqtigu waa gaaban yahay. Waa idiin mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cabdullaahi CD, Galmudug TV, Gaalkacyo.